Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waxaynu eegi doonaa wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha. Sheekooyin badan barnaamij gudihiis ku maqli doontaan, kulmadii la ciyaaray, xanta wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha si guud ayaana ku eegi doonaa. Fadlan haddaad ku cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad marwalba nala socotaan. Aynu ku hormarno wararka ugu dambeeya ciyaaraha, dib ayaan u dhigan doonaa, sheekooyinka kale ayaana si guud u fiirin doonaa. Waxaa la soo qaatay ciyaartooyda ugu fiican ilaa ay hadda saameynta ugu badan Premier League ku yeeshay 10-ka ciyaartooy markii la ciyaaray saddex kulan Premier League. Waxaa la soo qaatay waa kuwa marka ciyaartooyda ugu saameynta badan Premier League ilaa iyo haatan, kuwaasoo bandhig fiican ee ka sameynaya gudaha Premier League. Moises Caicedo ayaa ah ninka ugu saameynta badan markii loo eego ciyaartooyda hadda Premier League kasoo muuqdeen saddexda kulan la ciyaaray. Ciyaaryahankani waxa waaye haddii Chelsea ay ka wareersan tahay iyo haddii ay fiican tahay, asiga si kasta waa uu fiican yahay ninkan. Marka Chelsea muhiim ayuuna u yahay. Elliot Anderson, ciyaaryahanka lagu magacaabo, qeybka ah. Trevoh Chalobah oo Chelsea u ciyaara ayaa qeyb ka ah. Sidoo kaleeto Vicario, goolhayaha Tottenham, Bruno Fernandes, Lucas Paqueta, Enzo Fernandez, Joao Pedro, Erling Haaland iyo Jack Grealish waa 10-ka ciyaartooy ilaa iyo haatan saameynta ugu badan la yimaaday. Sida hadda xogta een ugu jeedno, waa 10-ka ciyaartooy ugu saameynta badan ayayna kuwani ahaayeen oo ilaa hadda Premier League saddexda kulan la ciyaar. Bal adigay kula tahay ciyaaryahanka ugu saameynta badan? Bal aragtidiina ka dhiibta. The Mirror ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, haddii aynu fiirno warbixinada kale ciyaaraha ayaana si guud u fiirin doonaa. Sidoo kale xidigaha Premier League bisha Premier League ayaa lasoo qaatay. Adigay kula tahay xidiga ku guuleysan doonto? Waa ujeedin xidigaha Joao Pedro oo kaleeto, Hugo Nketiah asigana waa mid kaleeto oo saameyn la yimaaday oo xitaa Liverpool ka dhex muuqdo ayuuna noqday. Ciyaartooydani ayaa unu sharxan aad ujeedaan Premier League bisha. Yaa ku guuleysan kara? Adiga ahaan yaad u aragtaa ciyaaryahan ku guuleysan kara? Bal aragtidaada dhanka commentiga bal kusoo qor, sida hadda wararkeena ku helayno. Dhanka kale, maadaama World Cupka xagaaga dambe uu bilaaban doono, haddana gudaha Mareykanka ayuu ku dhici doonaa, sababtoo ah kooxaha koobka kooxaha adduunka ayaa xil ciyaareedkani ka dhacay gudaha Mareykanka. Waynu aragnay cimiladii aad inay u kululeed oo dhaliil badan ee ka imaaday. Xitaa anaga naftirkeena waxa saameyn ayay nagu yeelatay, sababtoo ah ciyaaraha si xiise leh inaan u daawanaan rabnaa, laakiin saq dhex ciyaaro la ciyaaray saameyn ayay anaga nagu yeelanaysaa, sababtoo xilligaasi ma hudeena mise waa soo jeedinaa. Mareykanka xilligaas waxa waaye galab iyo wax le u tahay. Marka xagaaga dambena World Cupka halkaas ayaa lagu qaban doonaa, laakiin taageerayaasha ayaa tigidhada lagu badinayaa, sida hadda xogta aynu ku helayno. Marka Trump waxa waaye Club World Cupkiina waxa waaye miiskiisa ku sharaxday, haddana World Cupka loo keenay. World Cup kala soo sameysta waay, Club World Cupkana saasuu ahaa, kanna mid kale soo sameysta, kan anaa iskala hele waay, xafiiskayga ku sharxanaa. Marka waxa waaye sanadkii dadka dhan ay jaban yihiin, waxa waaye koobabka anaa aruursanaya iyo biladaha, waa ninkan lagu magacaabo ninka Donald Trump. Marka haddana waxaa lagu leeyahay ninkani waxaa lagu qaban doonaa wadankiisa Mareykanka. Haddana World Cupka iyadoo cimilada iska xun tahay, waxaa la rajeynayaa marka World Cupkan inuu halkaas ka dhici doono, laakiin cilada ugu weyn waxay tahay waa priceka taageerayaasha laga qaadanayo. Waxaa la leeyahay lacaga aad u badan ayayna noqonaysaa, qiimaha aad u badanaya ayaa lagu leeyahay. Lacagta ugu badan waa $5,013. Marka lacag aad u qaalisan ayaana lagu daawan doonaa ayaa laleeyahay. Marka waynu arki doonaa koley muddo hal sana iyo bilooyin ayaa naga harsan ama ku dhawaad hal sana. Waxay kusoo kordhan barnaamijyada xiga ayaad ku maqli doontaan. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha haddii ayna sii fiirinana, ninkii Jamie Carragher ahaa hadal u jeediyey ninka lagu magacaabo Garnacho, maadaama Chelsea uu kusoo biiray. Intii lagu guda jiray kulankii Chelsea ee la ciyaartay Fulham, kulankii Stamford Bridge, ninkani waxaa la arkaya asigoo mobiilkiisa ku mashquulsan ama uu isu sawiraayo ayaa la arkayay. Inkastoo ninkan markaas aan lasoo bandhigin, haddana wuu soo dahay ayaa la leeyahay. Inkastoo ninkani ay ku fiicneed ayaa la leeyahay asigoo lasoo bandhigay inuu garoonka yimaado, haddana si kastee tahay waxaa la arkaya ninkan oo asigoo ku mashquulsan taleefankiisa uu sawiraayo oo waxyaabahaas ayaa loogu jeeda ayaa laleeyahay. Marka ciyaarta muhiimadda ma uusan saarayn ayuuna leeyahay Jamie Carragher. Inkastoo ciyaaryahan fiican yahay, layskuma diidano, laakiin xoogoo wuxuu uu sameeyey waa laga fiican yahay ayaa laleeyahay, sida hadda wararkeena ku helayno. Dhanka kale, Maxamed Saalax wuxuu mar kale ammaanayaa, maadaama 24-ka sac ugu dambeeyey taageerayaal dhaleeceynaya Luis Diaz iyo ninkii Darwin Núñez ayaa uu ka garab istaag uu u sameeyey oo xidigahaasi uu leeyahay waa kuwo champions naga dhigay, sidaas ha u gelina. Haddana Harvey Elliott ayuu garab istaagay maadaama uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, kaasoo kooxdani Liverpool uu iskaga tagay. Asigana wuxuu Leeyahay waa ciyaaryahan fiican, mustaqbal fiican aan kuu rajeyna ayuuna leeyahay, sida hadda xogaha aynu ku heleyno. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii Christopher Nkunku ahaa. Waxa uu leeyahay waa waqtigani kooxda aan jeclahay waa AC Milan ayuuna leeyahay, koox khaas ayayna ita ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Christopher Nkunku. Markay ila soo xiriireenba yeslem ka dhahay, hore ayaan ka dhahay, maadaama AC Milan projecteeda qaybaan ka wax badan ayaan kusoo kordhin doonaa ayuuna leeyahay Christopher Nkunku, sida wararkeena ku heleyno. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo ninkii Ruben Amorim ahaa. Horta culeyskii badnaa wuu ka yaraaday, xidigihii uusan u baahnayn kooxda waa laga saaray, sida ciyaartooyda Garnacho, Rashford, ninkii lagu magacaabo Antony iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho. Inkastoo Malacia uusan weli ka tegin kooxda, haddana xalka ugu badan waa uu helay, laakiin ciyaartooydaas 173 milyan ayuu ku fadhiyaa markii loo eego qiimaha hadda la leeyahay. Laakiin ciyaartooy qaar waa la iibiyey, sida Antony iyo Garnacho waa ay tageen, laakiin kuwani kaleeto ayaa weli ka teginoo amaha ayayna kooxood ku maqan yihiin. Marka culeyska wuu kusii socdaa leh, xagaaga dambe haddana way soo noqonayaan, haddana ninka hadduu sii joogo waa la arki doonaa. Laakiin inkastoo haddii ay iibi lahaayeen dhammaantood shanta ciyaartooy, lacagaas ayay ka heli lahayn ayaa la leeyahay, laakiin laba ka mid ah la iibiyey, sida hadda The Mirror ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii Dani Levy ahaa ayaa si layaab leh habeenkii xalaha baraha bulshada u qabsaday, maadaama uu ka tagay kooxda kubadda cagta Spurs. 25 sano ayuuna gudoomiyey u ahaa ninkani, wayna ka warqabnaa kooxdani wax badan ayuuna u sameeyey, inkastoo laba koob keliya uu kula guuleystay, toddoba final meelahaas ayuuna la yimid. Labada koobna waa Carabao Cup iyo Europa League oo Manchester ka qaaday iyo Carabao Cup Chelsea ka qaaday. Wixii intaa ka dambeeyay ninkan horta kooxda koox adag ayuu ka dhigay, koox dhisan oo Big Six ayuu kusoo daray. Laakiin waxaa lagu leeyahay era ninkii lagu magacaabo zamankiisa ninka Dani Levy intuu uu ku sugnaa Premier League ama 25-ka sano waxaa la soo qaatay waa kuwa marka kooxaha ciyaartooyda faa'iido badan ka helay, macnaha ciyaaryahankii iibinaha lacag fiican ay ka heleen waa kuwa ayaa lagu leeyahay 25-ka sano ugu dambeeyey intuu ku sugnaa. Waxaa la leeyahay Premier League waxa uu ninkaani 167 milyan oo pound ayuu faa'iide ahaan oo u helay laba ciyaartooy oo u iibiyey, waa Kane iyo ninka lagu magacaabo Ishek kii Bayer aaday waa ognahay, Bale Real Madrid oo aaday, lacago fiican ayuu ka sameeyey ayaa lagu leeyahay. Chelsea oo kale inta 1.257 bilyan ay bixisay Chelsea. Aston Villa khasaarahaas waxaan guduudku waa khasaara, saad u jeedin kooxahani waxay cagaarkan waa faa'iide. Liverpool intuu ku sugnaa faa'iide ayay heshay, sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal faa'iide ayay heshay, Brighton faa'iide ayay heshay, kooxda Spursna waa kooxda faa'iide badan oo ka heshay ayaa lagu leeyahay intuu ku sugnaa ninkani ayaa lagu leeyahay. Markii loo eego lacagaha la bixi suuqa iyo lacagaha soo galeen, adigii lacagaha ciyaartooyda aad ku iibisay, aad faa'iide ahaan maxaa kuu soo hara, faa'iidaaba heshay ayaa laga hadlaya, maahan suuqan hadda, laakiin 25 sano ayaa laleeyahay xogtan lagu qiimeynaya, sida dasan ayna kasoo xiganayno. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qeybka oo haatan aan ugu jeedo waxaa lagu leeyahay Marc Guehi shan kooxood ayaa kusoo biirtay tartankiisa, xilli Bayern Munich, Real Madrid, Barcelona ee dagaalka raali diyaar ay u yihiin siday Liverpool ay ugu garaaci lahaayeen ciyaaryahankani. Waxaa lagu xitaa Manchester City qayb ayay ka tahay. Marka ciyaaryahankani Liverpool waxaa la leeyahay haddii suuqa iibsiga xilliga uu xirma haddii ay qaadan lahaayeen, arrinkan ma uusan soo bixlin, laakiin hadda waxaa la leeyahay tartankii ayaaba soo batay. Ciyaaryahan free cid dhaafis ma jirto, waa may Real Madrid iyo Barcelona ayaa meeshan jooga free gaadyaal ah. Bal aragtidiina ka dhiibta dagaalka xagaaga dambe ka bilaaban doono ciyaaryahanka Marc Guehi, sida wararkeena ku helayno. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo wararka ciyaaraha ayaa weli ku guda jirnaaye kooxda kubadda cagta Chelsea squadkii ku guuleystay 2021 Champions League waa ujeedin gebi ahaanba hal James bisa kasoo har ayaa lagu leeyahay. Ninka ugu dambeeyay Chilwell ayuu ahaa, asigana halkaas ayuuna ku biiray. Hadda hal James bis ayaa kasoo haray, inta kale waa kala daneysteen ayaa lagu leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibta taageeraha Chelsea, sida hadda wararkeena ku helino. Dhanka kale, transferka haddii aan isku tutuurno, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay u dhaqaaqaysaa xagaaga dambe. Horta waan ogna Marc Guehi soomaha, dagaalkiisna weli waa lagu jiraa, laakiin qorshaha ugu weyn waxay ka leedahay inay soo qaataan Michael Olise, kaas oo ay doonayaan Maxamed Saalax bedelkiisa in ay ugu dhigaan ciyaaryahankani, si ciyaaryahankaasi ay usoo qaataan ayayna doonaya kooxda kubadda cagta Liverpool xagaaga dambe. Bedelka Mohamed Salah waxay u arkaan Michael Olise kooxda Liverpool, sida hadda eena wararka aynu ku helino. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo, Manchester United waxay ku guuldareysatay xilligii deadline day-ga ah inay gacanta ku dhigaan ciyaaryahanka Conor Gallagher. Way isku dayeen ciyaaryahankan inay soo qaataan kooxda United-ka, laakiin xilli dambe suuqa waxa waaye way ku adkaatay ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankani, sida wararkeena ku helino. Dhanka kale, Real Madrid ayaana markaani doonaysa, madaxweynaheeda ayaaba qorshaha wado Florentino Perez, waxa uu diyaar u yahay 17 jirka Liverpool sida ugu dhaadhici lahaa, sida uu keeni lahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Inkastoo ciyaaryahankan haddii ay Liverpool fasaxayso lacag record in ay ku fasixi doonaan, waa 17 jir bandhig fiican sameynayo, haddana lagu daray Champions League squadkooda. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid ayaa hadda tartankiisa kusoo biirtay, sida Defensa Central isu warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamadii la ciyaaray dhankan iyo xulalka ayaana eegi doonaa. Dhankan iyo Brazil 3 gool iyo 0 ayayna ku adkaadayaan habeenkii xalay ahaa. Estevao Willian goolkiisii ugu horreeyay Brazil ayuuna u dhaliyey. Lucas Paqueta iyo Bruno Guimaraes ayaana goolasha kale u kala dhaliyeen. Brazil 3 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Xulka Argentina 3 gool iyo 0, Lionel Messi laba gool uu shabaqa gaarsiiyey iyo Lautaro Martinez ayaana goosha dhaliyeen. Messi waxa waaye inuu Buenos Aires ku ciyaaro markii ugu dambeysay ayayna ahayd ayaa lagu leeyahay. Gebi ahaanba qalaas way ugu dhamaatay Messi. Intaan kadib qaramada wuxuu isku diyaari doonaa World Cup, wixii ka dambeeyana xulka wuu iskaga fariisan doonaa. Sidoo kaleeto kulamada la ciyaar waxaa qayb ka ah Jarmalka, guuldaro la yaab leh ayaa ku dhacday, 2 gool iyo 0 ayaana loogu adkaaday. Spain 3 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen, xitaa saddexda gool qaybtii hore ayay dhaliyeen. Oyarzabal, Cucurella iyo Mikel Merino ayaa goolasha u dhaliyeen. Dhanka kale, Haaland xulkiisa 1 gool iyo 0 ay ku badiyeen, asiga ayaana go'aamiyey gooshana, asiga ayaana u dhaliyey. Marka kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaas ahaayeen. Hadda caawa wax waaweyn ma jiro, Itaaliya oo kale la ciyaarayso. Marka kulamadaasi wixii kusoo korana barnaamijyadeen xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.